Awoodda bulshadeennu waxa ay ku tiirsan tahay dhaqankeenna hodankaa iyo qiyamka diinteenna aynu wadaagno, taas oo ina baraysa muhiimadda ay leedahay midnimada iyo cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira waqtiyo ay dhaqamada qaarkood abuuraan caqabado, taas oo keenta in kooxaha qaar aan si fiican loo matelin ama laga saaro fursadaha iyo xuquuqda loo siman yahay. Diinta Islaamka waxayna xasuusinaysaa in kala duwanaanshuhu ay jiraan si loo kobciyo aqoonsiga iyo fahamka, ee ma ahan in la iskala sarraysiiyo. Dadoo, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'ilooyin si aad isku aqoonsataan. Ruuxase ugu sharafta badan Eebba agtiisa waa kana idinku dhowrsanaanta badan, Eebbana wax walba waa uu ogyahay. Suuratu Alxujuraat, aayadda 49aad ayaa sidaasi lagu yiri. Soomaaliya maanta helitaanka cadaalad qof walba looba damaanad qaadayo. Kuwa aan dhaqaale haysan, haweenka iyo bulshooyinka aan la matelin inta badan gooni ayaa loo soocaa, kuwaas oo aan awoodin inay helaan cadaalad sax ah iyo helitaanka xuquuqda aasaasiga ah. Caqabadahan dad badan ayay xaqiiqo maalinlaha u tahay, waana xaqiiqo jirta oo nalaga rabo inaan ka wada shaqayno sidii aan wax uga bedeli lahayn. Ma aamusnaan karno marka ay cadaaladdarra sii jirto. Annagoo ka soo horjeedna takoorka, aan ka shaqayno xoojinta wada sinaanta iyo kor u qaadista codka dadka la hayb sooco. Waxaan dhisi karnaa Soomaaliya qof walba uu fursad u helo inuu horumaro. Cod kasta waa mid micno leh, sheeko kastana micno ayay xambaarsan tahay. Wadajir waa uga gudbi karnaa xayndaabka takoorka. Waxaan dhisi karnaa bulsho qof kasta fursad leeyahay. Ka hadal, taageer, ka mid noqo oo ka dood sinaan la'aanta si loo dhiso Soomaaliya xooggan. Nagu soo biir toddobaadkan annagoo arrimo xasaasiya kaga hadlayna barnaamijkeenna wadahadalka. Kusoo biir bandhigeenna Jimcaha 4:30 galabnimo ka bilaabanaya Raadiyo Kismaayo 90.0 iyo 3da galabnimo uu ka bilaabanayo Raadiyo Xogmaal 88.5. Aan sidoo kale sii ambaqaadna xiriirkeenna dhinaca baraha bulshada. Nagala soco Facebookga Xaqdhowr Soom si aad uga qayb gasho doodan muhiimka ah ugana dhiibato fikradahaaga. Si wada jir ah aan isbeddel u samayno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya mashruuca nabadaynta Soomaaliya oo ku howlan sidii loo abuuri lahaa Soomaaliya ammaan iyo cadaalad u leh qof walba.